Asalaamu calaykum gurita sharafteen meel kasta rogdaan meelintii qaranka Soomaaliya ka dhawad warka telefishinka wadaagkan loo dareen galabta diyaana singuley. Qodobada warkan ka waliba kumada ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya shir gudoomiyey kulana ku dawahay wacyigelinta xanuunka COVID-19. Ra'iisul wasaare Xasan Cali Kheyr ayaa uu shir gudoomiyey guddiga kulan lahayn guddiga qaran ee ku horseedoka COVID-19 kaasi lanku dawahay dardargelinta xanuunka COVID-19. Barnaamijka iyo weliba bulshada lagu fahamsiiyay khatarta iyo sida lagu horseedo karo xanuunka coronavirus iyo sida dhalinyarada ilaa faafishay. Ra'iisul wasaare Xasan Cali Kheyr ayaa xubno guddiga kala dardaarmay iyuka howlalan ku horseedo coronavirus islamarkaasi la fududeeyo tallaabo kasta oo ka eedan sidii wadanku qabada lahay. Dowladda Soomaaliya weliba antiya kalaansha ee la tacaalaysa COVID-19 xilli Soomaaliyana iyo diiwaangeliyay 309 kiis oo kumid ah xanuunka coronavirus. Gudoomiyaha gobolka Banaadir waana doqa Muqdishona weliba guriga ka boqday qoysaskii iyo laku dilay lama muwaadan oo hamiinkii laha dhaafiyay oo owlaad hayti laka dilay. Gudoomiyaha gobolka Banaadir waana doqa beledka Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa guriga ka boqday qoysaskii iyo kubahan eebaheen naarisa Madiine Cabdilaahi Cabdi iyo Xasan Cali Cadaawe oo si sharci darre ee lanka dilay beledka Muqdisho hamiignimadii jimaadaha ouna dhaafnay, kaasi oo dilkaasi sujeysadiyay askari booliiska Soomaaliyeed ka tirsanay oo galantan laka dhakay inkadambooyin. Doqa beledka Muqdisho ee qoysaska la kulmayay waliba uusan sheegtay maamulka gobolka Banaadir iska faalqado nololo qoysaskaasi islamarkaasina dhowaan sharciga la horseeni doona askarigii dilkaasi jeysaday. Wasaaradda caafimaadka ee Soomaaliya waliba sheegtay intii 62 xaaladood oo COVID-19 ayaa la diiwaan geliyay. Wasaaradda caafimaadka ee dowladda federaalka Soomaaliya waliba warka kubay qoraale oo wakaaladda wararka Soomaaliyeed Sona iyo helayaal ka sheegay intii faahfaahinta faafowka xanuunkaasi iyo deerin 62 qof oo cusub oo COVID-19. Wasaaradda shaaciday intii lixdan lamada xaaladooda COVID-19 tirada deerasa 309 kiis oo haridadii xanuunka coronavirus iyo sidoo kale lama qofna amoodeen. Tirada guud ee dhamaatayna 18 qof yihiin, taasina iyo dadka ku faaysadeen ilaa 10 deerayaan. Soomaaliya kumida dalalka USA ku jara xanuunka COVID-19, walina dowladda Soomaaliya ka dadaalasa sidii iyo in xakamay lahayd xanuunkaasi xawliga ka dareera. Roobab ciidan hoogan ayaa la sheegay intii oo ka qubadan qaybo kumida gobolka Jubbada Hoose, gaar ahaan deegaanka Goobweyn ee duleedka beledka Kismaayo. Deegaanka Goobweyn oo deegaan dalxiiska fayliya saameyn hoogan kawadhadan fatahaada webiga Jubba ee deegaankaasi Goobweyn iska soo beeya. Wariyaaga warbaahinta qaranka ee gobolka Jubbada Hoose Aadan Maxamed Salaad Aadan Kismaayo iyo weliba Liamar ana booqasho kasii deegaanka Goobweyn waliba argayay biyo webiga oo habuu dhaafeen deegaankaasi ka gudoomeen gebi ahaanba dadka meelo deganaayena sheegeen saameyn kawadhadan gudoomiyaha deegaanka Goobweyn iyo qaar kumid ee waalidiinta meelashay use kala kulmaya warbaahinta qaranka sheegeen inta reer Goobweyn iyo hoylaan haysata maadaama deegaanadii iyo degnaayin biyogaasi habuu dhaafiyeen deegaanka ayaa waliba dhulka waqooyiga Kismaayo ku beeganya kaasiin oo roobabkii maalmo raxmuud ka qubdayana saameyn bilaaran kuwadhadan intii webiga Jubba ee deegaankaasi marowna siweynka ka fataha. Ugu dambeyntiina ra'iisul wasaaraha Ingiriiska Boris Johnson ayaa la sheegay intii shaqada reedan Kanada kuleed markii COVID-19 uusa ka dhigay isbitaal jiifina ku faaysaday. Ra'iisul wasaaraha Ingiriiska Boris Johnson iyo Downing Street sheegeen intii shaqadiisa Kanada muddo 2 toddobaad umadiis kuma qanayo taasiin oo xaaladda COVID-19 lala dhakay isbitaal. Waana la sheegay intii saameynta ra'iisul wasaaraha hoyshay iyo telefoonka ku qaybgalay boqorada Queen Elizabeth iyo golaha wasiirada iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale. Mr Johnson iyo weliba Xafiisjii hakanagada helo iswajahow dhaleeceynka eedan qaabka lala tacaalo COVID-19. Ilwaraadyo ka tirsan iyo weliba sheegaan intii dowladiis iyo si taxadir leh goorta iyo qalabka xayiraada iyo hasaartii. Xogayaga arrimo banaanka arrimo gudo Britain Priti Patel iyo weliba iyo meelo ku saartay intii la khafiifi doono tallaabooyinka dowladda ku qaaday xayiraada. Xogayagii hore ee Philip Hammond weliba uusa kabiiray dadka suganka baagantii xukuumadda iyo qaada qorshayaal kale oo dalkaasi dhaqaaladii laga badbaadiyo. Ra-iisul wasaare Boris Johnson yaa nagad hogaamiye inka horeeya ee COVID-19 ee la dhaka isbitaal tan imarka cudurkaasi dhammaadkii sanadkii hamoodnay guud ahaan dalalka caalamka saameeya. Gulita sharaftale warka telefishin qaranka Soomaaliya galabtan guudaasagna intaninkeyga.